Lagu magacaabo Frank Hoogerbeets, ahna khabiir Holandiisa kuna takhasusay cilmiga dhulka, ayaa sheegay in laga bilaabo berri ilaa iyo 21-ka bisha inuu dhici doono dhulgariir aad iyo aad u weyn.
وهل هناك زلزال آخر؟ بالطبع عرفتم عمن أتحدث، إنه عالم الزلازل الهولندي فرانك هوغربيتس الذي تبين أنه حذر من زلزال المغرب قبل أيام من حدوثه. الجديد في الأمر أنه يحذر الآن من زلزال أكبر وتسونامي.
Haddaba ninkan lagu magacaabo Frank Hoogerbeets oo u dhashay waddanka Holland oo saadaaliyey dhowr dhulgariir, sida kii ka dhacay waddanka Turkiga iyo kii ayaantii dhoweed ka dhacay waddanka Morocco, ayaa wuxuu sheegay inuu dhulgariir dhici doono inta u dhaxaysa 15-ka bisha oo berri ah ilaa iyo 21-ka bisha inta u dhaxaysa. Haddaba ninka lagu magacaabo Frank wuxuu ka mid yahay dadka tirada yar leh ee bartay cilmigan ama cilmiga dhulka, waxaana uu Ilaahay ugu hagaajiyey dhulgariirkii ka dhacay waddanka Turkiga oo hore uu sii sheegay. Sidoo kale Ilaahay waxa ugu hagaajiyey dhulgariirkii ka dhacay waddanka Morocco ayaantii dhoweed dhacay. Haddana dhulgariirkan uu sheegaya ee uu leeyahay laga bilaabo berri ilaa iyo 21-ka bisha ayaa laga yaabaa habeen ka mid a ama maalin ka mid a inuu dhaco, ayaa ilaa iyo hadda waxaa ka cabsanaya gebi ahaanba gaaladii. Waxaanu si toosa dhulgariirka farta ugu fiiqay inuu ka dhici karo waddanka Spain, sidoo kale uu ka dhici doono waddanka Burtuqaal iyo weliba inuu ka dhici doono mar labaad waddanka Morocco. In yar, saaxiib yaal, waxaan dhici karayn 99%, taa dhigeedana wuxuu dhici karaa 1% maadaama Ilaahay keliya ta og yahay waxa adduunka ka dhacaya ama waxa soo socda. Ninkan waxa uu sheegay keliya ta waxa aaminsan dadka gaalada ama dadka reer galbeedka ah, balse laakiin ninka muslim ahaan haba yaraatay in yar inuunu aamino maaha, maadaama waxaanu sheegay ama cilmigan uu bartay ama si kastoo xataa ay jiban wax ugu sheegaan uu sheegi karo 1% wax ka yar, 99%na ay u badan tahay been. Wuxuu gaal yidhi.